Baabajey, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga inaan ka baqayso.
Weydii. Haye.
Wiiltaa kuma isguursatay hadda ka hor? Ha, Baabajey, toos uga jawaab.
Toosa ugu jawaabaa.
Haye.
Oo kaftan aan ku jirin, soo maahan?
Oo kaftan aan ku jirin.
Oo Ilaahay igu og yahay.
Oo Ilaahay ku ogyahay.
Maya wallahi.
Okay, hadday dhacda ka hor, Baabajey, inay wiiltaa ku uur ku leedahay 8 biloodna ay tahay?
Maya, wax dhici kara maba.
Haddii ay arrintaas caddaato ka hor, Baabajey.
Hadday caddaato.
Adduunyo xalkeeda alkharaab.
Wax kasto.
Baabajey, proof cad haddii la keeno inaad qabto ee uur ku leedahay.
Baruuf haddii la keena maaho, wax kastoo liigu xujeeyaan diyaar oo liigu ganaaxan diyaar u ahay.
Ha. Okay, family problem maxaa kaa soo gaaraya arrintaas?
Problem maxay tahay? Ilmahayga iyo hooyadooda binaan weynayo og tahay.
Wallah.
Wallahi billah, waxaas ma jiraan wallahi.
Maya, dadka annaga waa sheegsana wiilo. Arrinta noogu weyn waxaa weeye in arrintaas ay xaafadda saamayso oo ilmihii iyo hooyadood ay problem kaaga dhalato. Marka arrintaas laba arrin ba adaa xaq u leh: inaan si buubliga maxkamadda ku xallino oon caddayntii wax walba la nimaado, oy wiilo soo fadhiisato, oy dhaarato.
Haye.
Ya inaan private ku dhammayno oo rag waa kii tashada intaan private isugu tagno aan arrinta hoos u xallino. Maxkamadda ma hor dhaaranaysaa?
Ya.
Maxkamadda inta timaad ma hor dhaaranaysaa inaad gabadhaas uur ku lahayn?
Wallahi waa koo dhaaranaa wallahi niyo ani gurigeyga iga burburina.
Okay, akhbaar kalaan ku hayaa.
Haye.
Baabajey, ma jiraa wiil 4 jira oo gabar kale ku dhashay?
Maya.
Meeqa jir wey wiilka kale?
Hal wiil oo waxaa jiro 14 jir ah oo hooyadiisa joogto oo laakiin mar hore aan kala
Sax, 14 jirhaas, 14 jir sax way haa, 14 jir way haa. Haye.
Sax waaye.
Haye, xagee joogtaa hooyadiis?
Hooyadiisa Muqdishoy joogtaa.
Okay, biilka bisha ma bixisaa mise ma bixisid?
Maya, cunugaasoo 6 bilood jiro aan kala tagnay, ilaa haddana walaashaya haysabo, annagaa korsanay.
Okay, waay.